Maxkamadda Cadaaladda Adduunka CJ ayaa maanta ku dhawaaqaysa xukunka kama dambaysta muranka ay Kenya gelisay badda Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaar ah.
Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ay soo saarto xukunkeedii ku aadan muranka xuduudda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maanta oo Talaada, 12-ka Oktoobar 2021, 3da galabnimo, waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo go-aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ku saabsan sheegashada Kenya ee biyaha Soomaaliya. Labada dalba waxa ay sheeganayaan lahaanshaha 160,000 oo kilomitir oo ah saddex geesood isku wareeg ah oo ku yaal Badweynta Hindiya, halkaasi oo loo malaynayo in ay qani ay ku yihiin gaaska iyo shidaalka. Maxkamadda ayaa qoraal ay barta Twitterka ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay in muddada loo qabtay dhegeysiga dacwadda oo maanta ku astaysan aysanba waxba iska bedelin. Xubnaha garsoorayaasha maxkamadda, wakiilada labada dhinac Kenya iyo Soomaaliya oo keliya ayaa ku sugnaan doonaa howlka maxkamadda sababo la xidhiidha COVID-19. Diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo dadweynaha waxa ay si toosa uga daawan karaan websayteka maxkamadda iyo midka UN-ka. Dacwaddan la xidhiirta muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Juulaay 2014-kii maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhan ahaa Kenya oo doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka, sida uu sharaxayo xeer ilaaliyihii hore ee Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir oo ka mid ah wafuudda dowladda Soomaaliya ee maanta kaga sugan maxkamadda waa magaalada Hague ee maxkamadda ICJ.
Marxaladood ayaan u kala qaadi karaa. Marxalad waa marxaladii hore ee sheegashada Kenya oo bilaabatay 2005-tii markii uu madaxweynahoodu uu soo saaray proclamationka uu ku jeexanayeen xuduudda ayaga keli ahaantooda khaaska u ah, islamarkaana ay gudbiyeen iyo lagu daro MOU-gii ka dambeeyey. Marxalad baan isku oran karaa. Marxaladda labaad oo ah inaan dacwaddan la geeyo maxkamadda ICJ ama maxkamadda cadaaladda adduunka waxay bilaabatay bishii Agost 2014-kii ayay bilaabatay. Kadibna dacwaddii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliyeed ay gudbisay maalinkaas ayay ahayd. Kadibna adigu Octoobar 2015-kii ayaa dacwaddii oo dhammaystiran maxkamaddu ayna soo weydiisay inaan soo gudbino. Marka memorialkii oo dhammaystiranna waxaan gudbinay 2015-kii. Marxaladahaas kadibna Kenya meeshii laga rabay inay dacwadda kasoo jawaabto kama ayna soo jawaabin. Waxay keentay objection ama preliminary objection wax la yidhahdo ama is-hortaag horodhaca oo ay ku diideysay ikhtisaaska iyo jurisdictionka maxkamadda, oo ay dhahay maxkamadani awood umale dacwaddan inay qaado. Doodaas haddana nagu furantay oo sidaasay ku bilaabay.
Dhowr jeer oo la filayay in dhegeysiga kiiska uu bilaado sanadkii 2020-kii gudihiisa ayaa la baajiyey kadib markii Kenya ay codsatay in waqti dheeriya la siiyo sababo la xidhiidha saameynta cudurka COVID-19. Dalabkii ugu dambeeyey ay Kenya ay arrintaasi ay ka gudbisay garsoorka ICJ waa ay ku gacan seereen. Kenya waxay si rasmiya markaasi ugu sheegtay inaysan xaadiraynin dhegeysiga qadiyadaasi. Axaddii lasoo dhaafay dowladda Kenya waxa ay shaaci ka qaaday in marnaba ay aqoonsan doonin xukunka ay ridi doonto ICJ maanta oo Tallaada. Waxay ka dhignaan doontaa haddii xukunka maanta ICJ ay ku dhawaaqdo inaysan jiri doonin in wax racfaan ah ay qaataan ama ay qaadan karaan waddamada Soomaaliya iyo Kenya oo iyagu dacwadooda ICJ da ay taalo. Soomaaliya ayaa maanta guul uga dhignaan doonta haddii lagu dhawaaqo in loo xugmiyo badda iyadu ay leedahay, waxaana ay u noqon doontaa Oktoobar 12-keedii munaasabad laba ah oo maalinta calanka iyo sidoo kale maalintan weyn ay wada xusi doonaan.
Waa mahadsan tahay waryaheena Xasan Maxamed Aweys. Dowladda Kenya ayaa ciidamo booliis dheeraad ah geysay xaafadda Islii iyo Soomaalida oo laga cabsi qabo inay dabaaldegyo ka dhigaan gudaha xaafaddaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan magaalada Nairobi noogu soo diray.
Dowladda Kenya ayaa ciidamo booliis dheeraada ku daadisay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi, xilli laga cabsi qabo gelinka dambe ee maanta maxkamadda ICJ haddii ay u go'aamiso Soomaaliya kiiska badda in dabaaldegyo ay sameeyaan Soomaalida, islamarkaana isku dhacyo ay dhex maraan qowmiyadaha Kenyaanka iyo Soomaalida. Arrintan waxaa uu xaqiijiyey warbaahinta siyaasi Maxamed Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta xaafadda Islii Oo tan iyo shalay gelinkii dambe waday dhaqdhaqaaq la xidhiira in Soomaalida uu ku wacyigeliyo in ay yareeyaan dabaaldegyada iyo waxyaabaha xamaasadda abuuri kara, si hantida Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga waxyeelo aysan u soo gaarin.
In aan bulshadeenna Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan, qaas ahaan xaafadeennan Islii, inaan ka wacyigelinno ama aan ku baraarujinno in aysan berri go'aanka maxkamadda markuu soo baxo dhan kasta ha u dhacee aan wax feesta ah ama dabaaldeg aan la samayn oo bannaanbax ah. Taasaan ku wargelinaynaa khaasatan dhallinyaradeenna oo aad iyo aad ugu wanaagsan bannaanbaxyada iyo baraha bulshada inay mar walba ka muuqdaan ayagoo caalamo soo qaato, ama Kenyaan ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan. Annaga waxaan nahay Soomaali Kenyaan, Kenyana waxaan ka mid nahay bulshooyinka kale ee qabailada kale oo aan Soomaalida ahayn aan wada degno waddanka aan wada leenahay. Go'aan kastoo ka soo baxana wuuna saameynayaa. Marka sidaa darteed guddiga ganacsatada annagoo ah iyo guddiga amnigaba waxaan diyaarinay laamaha amniga berri inay xaafadda 24 saac nala joogaan wixii beri subax ka bilowdo. Cid kaste oo ku xadgudubtana go'aamada aan soo saarnay ay booliska tallaabo ka qaadaan. Si guud ahaanna ganacsiga xaafadda wuu furnaanayaa. Bulshada waxaan ku baraarujinaynaa inay ganacsigooda iyo goobahooda shaqo iyo waxbarashada iyo wax walba ay caadi u wataan oo aan laisku mashquulin arrimaha maxkamadda ee u dhexeeyo keeska badda Soomaaliya iyo Kenya.
Dhinaca kale, shir xalay ay yeesheen ganacsatada Soomaali Kenyaanka ee xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayay kaga digeen guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarada, in ay qalqalgeliyaan amniga xaafadda, islamarkaana halis badan ay u soo jiidaan hanti badan oo halkan taala, oo ay tilmaameen in laga faa'iidaysan karo xiliyadan oo xaalad adag la geli karo, loona baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah in mas-uuliyadda sugidda ammaanka uu ka qayb qaato.
ICJ inay go'aan ka gaarto murankii u dhexeeyey Soomaaliya Kenya ee badda. Annaga ka guddi ahaan waxaan leenahay Soomaalida ganacsatada oo Kenyaanka ah in go'aankii wixii ay Kenya mowqifkeeda ayaan taageersannahay. Waxaan marka dadka annaga Soomaalida oo ganacsatada aan ugu digaynaa inay falcelin ka sameeyaan go'aan kastoo ay maxkamadda soo saarto. Annaga aan amniga iyo shaqada annaga caadiga u socota ayaan dadka kula darda aan u sheegaynaa, sababtoo ah qofkii wax maarata amniga qasaay mise dhib u keenay sameeyana in waxaan la hadalnay waxda ammaanka ee booliska inay maarata shaqadooda qabsadaan, ay xaafaddana ay imaan doonaan. Qofkii amni darre lagu arkana sharciga la marin doono, wuxuu sharciga waafajiyo maarata wixii sharciga uu qaba ka qabo. Waxaa kalaan leenahay Kenya iyo Soomaaliya murankoodii waa wax laba wadan u dhexeeya. Annaga ka ganacsi ahaan iyo wadaniinta waddankan u dhashay inaan murankaas iyo waxaas aan faraha la galno amase aan taageerno amase waxaas aan samayno oo dadaa waxaa la dhihi karaa dad badan oo shaqa la'aan ah, dhalinyaro social media ka shaqayso, dad oo shaqa la'aan ah, waxaa laga yaabaa inay rabshad sameeyaan. Annaga ka ganacsi ahaan waxba nooma anficaysa in rabshad iyo maarata mudaaharaad la sameeyo. Aad bay noo saameynaysaa. Inaan shaqada annaga caadi iskaga wadanna ayaan rabnaa. Wax digniin ay laamaha ammaankana la wadaageen ma jirto. Taas labada wadan ay u taallaa oo ay xalkooda iyo wixii ay ka gaari lahayn labada wadan ay u taallaa, laakiin annaga waxna khuseeyey.
Ganacsatada ayaa dhanka kale waxa ay la qaateen shir wasiirka maaliyadda dalka oo hogaaminaya dalad ay ku midoobeen xoolodhaqatada dalka, waxaana kulankaas looga wada hadlay sidii dadka reer guuraaga oo Soomaalida qayb weyn ay ka tahay abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ay wajahayaan la isaga kaashan lahaa wax ka qabashadooda, iyadoo wasiirka maaliyadda dalka Kenya uu ballan qaaday in uu wax badan kala shaqayn doono bulshada Soomaalida, gaar ahaan kuwooda xoolo dhaqatada, sidii abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee u gaarka ah looga garab siin lahaa sidii ay uga bixi lahaayeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa gaaray deegaanka Ceeldheere oo ku dhow magaalada Gurceel. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan la diyaara.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa xalay xilli dambe gaaray deegaanka Ceeldheere oo magaalada Dhuusamareeb 28 kilomitir koonfur ka xiga una dhexeeya Dhuusamareeb iyo Gurceel. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in deegaanka Ceeldheere saakay lagu arkayo ciidamo aad u badan oo deegaanka gudaha u soo galay. Deegaankan Ceeldheere ayaa dhowaan waxaa gacan ku-hayntiisa la wareegay ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca, balse markii dambe dib uga soo gurtay oo waxa ay ku soo aruureen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Lama oga ciidamadan dowladda iyo kuwa Galmudug inay usii gudbi doonaan degmada Gurceel.
oo ay ku sugan yihiin xoogaga ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo hogaamiyahooda Sheekh Shaakir. Balse dadka shacabka ah oo maalmihii dambe dib uga soo laabanayay barakaca ayaa waxa ay saakay mar kale bilaabeen barakac xoogan cabsi ay ka qabaan awgeed in lagu dhex dagaalamo gudaha degmada Gurceel. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Dheere Cabdulaahi Xaduur oo isagu la socday ciidamada dowladda ee xalay soo gaaray deegaanka Ceel Dheere ayaa qadka taleefanka igu warramay.
Walaalow, deegaanka Ceeldheer aan ku suganahay, waan ku nabad qabnaa saaka, waan ku nabad barinay. Deegaanku waa amnigiisa uu sugan yahay, ciidamadii dowladda iyo dhammaan shaqaalihii dowladda ku sugan, jawi waa nabdoon yahay saaka walaalo. May walaalo, colaad wax la yidhaah aan kusoo galnay ma jiraan. Horena waan u joognay, haddana waa joognaa. Colaad kuma aan soo gelin. Ciidamada dowladda waana imaan jireen, waana ka howlgeli jireen sidii ay hore u joogi jireen oona igu yimaadeen maahane, colaad iyo dhiila midna kuma aanan imaan.
Xubno ku dhudhow madaxtooyada Galmudug ayaa inoo sheegay in maanta gelinka dambe ay suurtagal tahay in taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage uu soo gaaro magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Galmudugna ay dadaal xoogan gelinayso sidii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo wax ka badan hal asbuuc ay gacanta ku hayaan ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ganacsi loo sameyn doono dadkii Somaliland kasoo barakicisay magaalada Laascaanood. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkana diyaara.
Guddiga u xilsaaran soo dhoweynta dadka laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee soo gaaraya magaalada Baydhabo oo kulan yeeshay ayaa ka hadlay sidii sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogu qaban lahaa dadka hantidooda kaga soo tagay magaalada Laascaanood ee sida sharci darada lagu soo musaafuriyey. Waxaana guddiga oo kulankoodii kaga hadlay arrimaha wax ka qabashada dadka dhibaataysan ee soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ganacsi u furi doono bulshada ganacsatada ku ahayd magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ee dhowaan maamulka Somaliland kasoo musaafuriyey deegaanadaasi. Guddigan oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka Baay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikola, kaasoo sheegay in bulshada ku dhaqan gobolka Baay iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay go'aansadeen sidii wax loogu qaban lahaa ganacsina loogu furi lahaa dadka laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Maxaa la yidhahdaa, ay diyaar garoobaan shacabka laga rabo dhaqaalaha inay muxuu ahay ay diyaariyaan sidii maxaa la yidhahdaa wax looga qaban lahaa. Waxaan u malaynayaa kuwa bannaanka jirana saasoo kale baan u jeedinaynaa inay gurmad laga hela. Muhiimadda taas waa shirkeen.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada ku jira guddigani soo dhoweynta dadka laga soo musaafuriyey deegaanada Somaliland ayaa iyagana dhankooda sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu diyaar u yahay sidii loogu furi lahaa ganacsi ay ku maareeyaan noloshooda qoys.
Ka arkaynay idaacadaha, telefishinada, dadkeenna oo meelo kala gedisan soo marhaya oo ay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay marhayaan jidadka u taagan yihiin, magaalada meelo ka fog 20 kilomitir, 30 kilomitir, waxay cuni lahaayeen, waxay xidhan lahaayeen, waxay cabbi.
Qaxi maku muuqataan qaabkii lahaaseenka qaxi way hada jarteen dad martigeliyaw dadka, dad ungurmudow dadka. Way waaysanaa biyoogin, way waaysanaa bacdin, way waaysanaa koboogin, way waaysanaa hungurigin. Guddigii shaqeeya.
Dadkan oo magaalada Baydhabo maalmo soo gaarayaan, abaabulkaas inuu ka bilaabo degmooyinka culus sida Afgooye, Marko, Qoryooley, Baraawe, Walaweyn. Waxaan rabnaa in.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo waxaa soo gaarayay dad badan oo laga soo musaafuriyey deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ay sheegay badankooda in ay halkaasi ganacsi ay ku lahaayeen islamarkaana meel aysan ku sheegin hantidoodii. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loona xil saaray soo daabulistii dadkii Somaliland kasoo barkicisay Laascaanood ayaa xalay gaaray magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweynaha maamulkaasi u xil saaray soo daabulista dadkii Somaliland ka soo barakicisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo inta badan ku sugan deegaanada Puntland, ayaa xalay gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wasiiradan Koonfur Galbeed ka socday halkaasina tegay waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, waxaana ka mid ahaa wasiirada gaadiidka, Gargaarka iyo culummo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiire ka tirsan Puntland. Kulanka labada dhinac dhex mara ayaa looga hadlay sidii looga wada tashan lahaa xaaladda dadkii Somaliland ka soo barakicisay magaalada Laascaanood ee halkaasi ku sugan. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynaha in duqa Gaalkacyo musuq maasuqay deeqihii loogu talagalay dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood.
Dad raba meel walbay joogaan dadka dhibaatada samaynaya oo ah si interest gaar siyaasadeed leh ama siyaabo kale wax u doonaya in qof mas-uul ah wanaag intaa la egsamay in la dhibaateeyo, magaciisa la jaa'ifeeyo, la isku dayo in la ceebeeyo. Laakiin waxaan qiraynaa ka guddiga arrimahaas u qaabilsanaa oo Koonfur Galbeed ka socdeen oo guddoomiye guddigii ah, waxaan qiraynaa waxyaabaha social mediaha reer Gaalkacyood loo qaybiyey oo lala wareegayo, laleeyahay lacag guddiga ay soo dhiibeen mise guddi reer Koonfur Galbeed ah oo lagu wareejiyey guddoomiyaha la masuqmaasuqay. Arrintaas aad baan u beeninaynaa. Waxaan leenahay waa arrin aad u qaldan, waa arrin xaqiiqda ka fog. Annagaa la taagnayn, guddoomiyuhu meeluu nooga maqnaa ma laha. Shilin kastaba iska daaya inuu wax kale noloshiisii intuu awooday in ka badanuu bixiyey. Marka waxa la samaynaya oo lacagta yarna dadka annagaa qayminayna, maha guddoomiyaha inuu keligii bixinayo, xataa lacag uu bixinayo oo qof keligii la siimaa. Annagaa la bixinaynay, guddigaa garab taagnaa, guddi ganacsata ah, guddigii Koonfur Galbeed ka socday, maamulkii gobolka Mudug iyo kii degmada Gaalkacyo, intaan waa wada taagnayn. Marka waxaan leenahay qofka si shakhsiyan u raba guddoomiyaha inuu waxyaabo magac xumo iyo sumcad darro ugu sameeyo, waxaan leenahay walaalow, dembi baad ka gashay, qof walaalkaa waaye, cafis weydiisa. Haddii sharciga waxaan codsanaynaa weliba sharciga in wax looga qabto qofka noocaasa, sababtoo qofka wanaagsan oo wanaag intaa la eg sameeyey haddii maanta waxaa lagu sameeyo social media loo dhigay, aan ognahay intaas oo ka badan Soomaalida wax xumaanta ay jeceshahay, xumaanta waxaa loo la faafaa iyadoonan la xaqiiqsan dadka. Marka waxaan leenahay ka guddi ahaan waa xaqiijinaynaa arrintaas, waa arrin xaqiiqda ka fog, waxba kama jiraan ah. Dadka reer Mudug iyo dowlad Puntland waxaan u caddaynaynaa arrintaas inay waxba kama jiraan ay tahay.
Gaalkacyo dhowaan waxaa diyaarado looga daabulay Baydhabana la gaarsiiyey dadkii Somaliland ka soo masaafurisay Laascaanood, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad qaarkood ay aada u liidatay.
Ciidamada amniga degmada Buulabuurte ayaa gacanta ku dhigay xubno lagu tuhumayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Aadan Careys ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad, kuwa booliiska Hirshabeelle iyo nabad sugidda ee ku sugan degmada Buuliburte ee gobolka Hiiraan ayaa saacadihii la soo dhaafay howlgallo ka fuliyey xaafadaha degmada Buuliburte ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada. Howlgalka oo daarnaa sida amniga magaalada loo xaqiijin lahaa ayaa waxaa inta uu socday, sida xogtan ku heleyna sheegayaan, ciidamada amniga ay soo qabteen xubno ay uga shakiyeen inay xiriir la lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa marka uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey taliyaha saldhigga degmada Buuliburte ee gobolka Hiiraan, Dhame Maxamed Cabdi Cali Cabdi Ilbuur.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo howlgallo aan ka samaynay degmada Buuliburte. Howlgalladaas oon ugu dan lahayn ama aan ka rabnay si aan u ogaano deegaanka waxa ku soo kordhay, inaan faraha gelino oon ogaano. Alxamdulilah, waxaa howlgalkaas ka midaysnaa ciidamada qalabka sida guud ahaan. Waxaan rabaa intaa kadib dadka bulshada ah ee reer Buuliburte inaan ku wargeliyo ammaanku wuxuu ka yimaadaa bulshada, inay ciidamada qalabka sida garab ku siiyaan, nala soo xiriiraan wixii ku soo kordha deegaanka, ay ciidamada ogeysiiyaan, ay yidhahdeen waxaana nagu soo kordhay, si ammaanka uu u sugnaado ama lagu nabad galo deegaanka.
Howlgalladan ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad iyo ciidanka booliiska Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya iyadoo dhaqdhaqaaqa hubaysan Al-Shabaab ay go'doomiyeen guud ahaan degmada Buuliburte ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyn.
Madaxweynaha dowlgoboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynihii hore ee dalkana musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul oo qaatay kulan saacado badan socday ayaa iska xog wareystay sida saraakiil ee ka agdhow labada mas-uul KNN ee u xaqiijiyeen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Markan dhegeystayaal, akhbaaraadka caalamka.
Kumanaan shaqaalaha caafimaadka dalka Maraykanka ayaa go'aansaday inay shaqo joojin sameeyaan maadaama uu fashil ku dhow yahay in loo kordhiyo mushaarkooda. Midowda shaqaalaha caafimaadka Maraykanka oo xubin ay ka yihiin 31,000 oo kasoo jeeda koonfurta California inay shaqo markaasi ama shaqada laga hakiyo. Shaqaalahan ayaa la sheegay muddo 20 ama 20 bilood ah in ay markaasi dabcan taagnaayeen la dagaalanka cudurka COVID-19. Ugu dambeyntiina, haween iyo caruur ka soo baxsaday gacanta kooxdii bilo ka hor ee ka afduubtay dalka Nigeria. Wakaalada France Press la yiraahdo ayaa sheegtay in 15 qof ay afduubteen kooxo hubaysan bilo ka hor ay kasoo baxsadeen gacanta kooxdaasi. Dadkan ayaa horey laga kaxaystay tuulooyin Kirishtaanka ay degaan ee waqooyi bari ee gudaha waddanka Nigeria. Lix haween iyo sagaal caruur ah ayaa soo jaray masaafo dhan 90 kilomitir, 6 maalmoodna waxa ay u soo socdeen sidii ay magaalada usoo gaari lahaayeen markii ay kasoo baxsadeen gacanta kooxihii afduubayaasha. Haweeney xaamila 8 bilood ayna ahayd ayaa ka mid ahayd haweenka kasoo baxsaday.